Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir ee sanadaha 2023 ilaa iyo 24-ka. Munaasabadan ayaa diiradda lagu saaray horumarka iyo shaqooyinka maamulka gobolka Banaadir uu qabtay, sida dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulshada iyo qorshayaasha cusub ee lagu horumarinayo caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna ka dhawaajiyey in gobolka Banaadir uu u baahan yahay in uu helo matalaadii uu xaqa u lahaa si uu madaxdiisa usoo doorto.
Banaadir matalaaday rabtaa, Banaadir matalaaday rabtaa. Banaadir waxay rabtaa inay mas-uuliyiinteedana doorato, golo wakiila inay yeelato, aqalka sarena inay matalaad ku yeelatay rabtaa Banaadir, xildhibaanadeedana in laga dhex doortay rabtaa. Marka waxaan rabnaa, mudan ra-iisul wasaare, adiga xukuumaddaadii xildhibaanadu waa joogtiin caawe, hadda kadib inaan loo masaafurin gobollo kale, reer Banaadir inaan loo masaafurine in magaaladan laga doortaan rabnaa dadka haddii ilaa yidhaahdo.
Xildhibaan Cusmaan Xaadilow iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo ka mid ahaa martidii munaasabadda ka hadashay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku ammaanan yahay waxqabadka maamulka intii uu joogay.
Caawa waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, cid kasta oo ka dambaysay qalinkii lagu duugay magacaabistii maayarkii Muqdisho, kii masaakiinta u roonaa, sabool koryihii, hooyada ooyeysay ilinta ka tiray, madaxweynaha dowladda federaalka iyo adigay cid walba oo wakhti gelisay, waxaan rabnaa inaan ka markhaati qirno, ka markhaati kacno oo aan qirno maalintaas qalinkaas lalama seegine, waad haleesheen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Guddoomiye Madaale uma baahna ammaan, uma baahna inuu xil haysto, annagaa u baahan, bulshada u baahan.
Waxaa ayagana aad u ammaanayaa dadka magaalada Muqdisho oo amniga kala shaqeeya ciidamada ammaanka iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddaana la shaqaynina ciidanka oon la shaqaynina maamulka gobolka Banaadir oo idinka dalkiinna iyo dadkiinna aanan u istaagina ee gurigiinna iyo meesha aa ku heelaheedeen ee ku noolaa laheedeen aadan maxay ahayd u istaagina ee garab ku siinina dowladda, ma hagaagayso. Waa in aad iisheeg tallaabaha aad qaadeen oo hadda aad wadiin waa inaad xoojisaan.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay waxyaabo badan ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu ugu horeyn doono doorashooyinka ay dadku maamulkooda kusoo dooranayaan ayna u diyaar garoobaan shacabka.
Dadka Soomaaliyeed ee shacabka waa markii awoodda loo celin lahaa ee la dhihi lahaa qofka idin xukumaya waa inaad idinku doorataan, qof la idin magacaabayo way dhammaatay. Marka taa inaan hoosta ka xaqino oon kulligeen isku raacnaa la rabaa oo aan dhahno anigu qofka i xukumaya ama xildhibaan ha ahaado ilaa duqa magaalada caasimadda waa qof aan anigu codkayga ku keensaday, laakiin ma rabo in la iisoo magacaabo, ma rabo. Halkaa inaynu gaadhno waaye. Guud ahaan dalka waxaa insha Allah soo gebagaboobay oo soo dhammaanaya in aynu qof aanan dadka soo dooran oo aysan ayagu keensan inuu xukumo, waa iska soo dhammaanaysaa insha Allah, waana soo dhammaatay. Taasaan hadda aadaynaa. Gobolka Banaadir iyo shacabka reer Banaadir ayaana ugu horreyn doona haddii la yidhaahdo. Diyaar garooba, idinka hawshaa iska leh.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.